Saxaafaddu waa dugsi, waa dugsiga ugu weyn ee laga dhisa wacyiga, lagana abuuro wacyiga iyo aqoonta bulshada. Marka kasakow xitaa wararkan caalamiga la sheego oo dee wararka caalamka ee guuda oo kaa laftiisa loo gudbiyo hanaan ay ka dambaysa falsafadii, oo hal war markuu idaacad wadan ay sheegaysa ama idaacad qaaradeed ama idaacad af ku hadlaysa, aad dareemaysa inay angle-ka ay ka istaagayaan ay ku qotonto falsafadda uu waddankaasi aaminsan yahay. Qaran kastoo adduunka ahi wuxuu leeyahay mabda iyo tiirar hagaa sida ay saxaafaddiisu uga warbixiso arrimaha nololeed ee markaa jira iyo wacyiga ummaddiisa. Kaasi wuxuu ku salaysan yahay waxa ummaddaasi ay aaminsan tahay, ay u aragto inay tahay inay kobciso. Waxa uu ku salaysan yahay heerka wacyi ee ummaddaasi ay marayso ee loogu soo sheegayo waxa loo sheegayo loo soo gudbinayo. Waxa uu ku salaysan yahay heerka aqooneed iyo wacyi ee ummadda saxaafadeeda lafteedu ay marayso. Isbeddelka cimiladu waa mid ka mida qadiyadaha la yidhaahdo caalamiga ama waxaan la yidhaahdo GPP, global public GPI, global public issues. Waa qadiyad caalamiya, adduunyado dhan ka jirta, adduunyadu badideedu ay isku si u aragto. Heshiisya laga galay oo kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Paris Convention 2015-kii, Qaramada Midoobay ay mabaadi ka leedahay, wax laga aaminsan yahay. Waxaasa ay wadamada adduunkuna waddan kasta inuu fuliyo uu mandated u yahay. Iyadoo sidaa tahay, haddana waddan kasta meel buu ka taagan yahay, oo waxaa jirta wax la yidhaahdo fahamka Chinaha ee dee isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa jira fahamka Maraykanka ama standpointka Maraykanka. Waxaa jira wadamo Paris Convention iyagu kuwa dhabarka ka wada ah. Marka iyadoo qadiyad guuda ayaa waxaa jira habfahan iyo habwartabineed ay wadamada adduunku midba uu qabo siyaasiyan. Markay sidaa tahay, waxaa dee laga maarmaana Somaliland oo ka mida wadamada ay saamaysay isbeddelka cimiladu, kana mida, haddaynu mar si kale u dhigno, wadamada tamar ahaan dee culayska ugu badani uu saaran yahay xagga la qabsiga isbeddelka cimilada, waxaa muhiima in ay saxaafadeennu door ka qaadato. Si ay door u qaadato, inay saxaafaddu hesho habfaham guud, hadday tahay xagga eribixinta, hadday tahay xagga wartabinta iyo hadday tahay xagga fahamka bulshada ay la hadlayaan, say cimiladan, say qadiyadan u fahmi karto. Runtii waxaan u arkaa anu inuu yahay aasaasi. Dee wacyigelintana marka laga hadlayo wacyigelin ama community awareness, avenueska ugu waaweyn ama waddooyinka ugu waaweyn ee la maro saxaafadda ka mida. Marka waxaa laga yaabaa qadiyadda haddaan dee laga wada hadal, laga tashan, fahan laga yeelan erey bixinteeda, waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ku dhufto. Waxaa laga yaabaa in ay saxaafaddu laba angle oo kala duwan ay ka warbixiso, taasina inay dee bulshada wacyigeedana korisay iska daaya ay ku keeni karto jahwareer ama confusion. Marka runtii aad baan ugu farxsanahay. Ka dooda, standpoint ka qaata, wixii aa isla qaadataana insha Allah mainstream gareeya oo ku saameeya saxaafadda kale.